Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa idinkula wadaago gabar cadaan ah oo gaarigeeda ku dishay gabar kale oo Soomaali ah Minneapolis, oo lasoo qabtay kadib markii ay carartay intay gaariga ku dhufatay gabadhaasi. Markii dambena baaritaan ay boolisku ay sameeyeen lagu soo qabtay. Qoyska gabadhaasi Soomaalida ah oo cadaalad dalbanaya ayaan idinla wadaagaya. Kiiskii Feeding Our Future, shalay qof Soomaali ah ayaa la xukumay, halka laba walaalahna sidoo kale dembigooda ay qirteen. Waxaa waddanka Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka aada loo hadalhayaa hadalkii shalay xaaska Madaxweyne Trump, Melania Trump, ay uga hadashay arrintii Epstein Files, islamarkaana ay iska fogeysay, Koongareskana ay ugu baaqday in arrintaasi fursad la siiyo gabdhihii ka badbaaday in tacadigii Epstein uu u geystay ninkii Jeffrey Epstein ahaa. Hadal la yaab leh ayayna sheegtay oo tiri Epstein keligii ma uusan ahayn. Haddaba arrintaasi xubnaha Koongareeska iyo dimuqraadiyiinta iyo dadkii ama gabdhihii ka badbaaday oo survivorska ahaa maxay ka yidhaahdeen ayaan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhow ayaa jiiray gaarigan idiin muuqda. Markii dambe boolisku sawirkiisa ayay baahiyeen, waxaana uu ahaa gaarigaasi silverka ah. Markii dambe meel gawaarida lagu sameeyo ayaa gaarigan qof uu soo sheegay, uu yidhi gaarigan halkan ayaan ku aragnay. Gaarigan afka horena waa uu ka buusnaa sida boolisku ay sheegeen, maadaama markay baaritaan ku sameeyeen meeshii shilka uu ka dhacay, islamarkaana haadka dhinaca darawalka ayaa sidoo kale jaban sida ay yidhaahdeen. Markaasi kadib boolisku gaarigii ayay soo heleen, waxaana gaarigaasi iska lahayd gabar weliba leesinkeeda laga joojiyey, horeyna dembiye kale oo iyadoo dhala furan oo qamriya gaariga uu u saaran yahay, gaarina ay waddo horey loo qabtay lasoo xiray, gabadhaasi oo la yidhaahdo Gabriela Libgard oo iyaduna 22 jir ah. Sidaasi darteed ayaa lasoo xiray, waxaana lagu soo ogay dacwada ah dembi in ay gaari ku geysatay dil. Sidaasi darteed hadda xabsiga ayay ku jirtaa. Qoyska gabadhan Siham Xasanna waxa ay dalbanayaan cadaalad. Gabadhan oo sanadkii 2022-ka ka qalinjibisay Robbinsdale High School ayaa waxay jaamacadda St Thomas ay bilowday sanadkii 2023-ka, waxa inay diyaarinaysay bachelor degree oo public health ah. Bisha soo socota ayaana la filayey in ay qalin jebiso. Haddaba gabadha caddaanka ah ee lasoo qabtay hadda waa ay xiran tahay, waxaana sidoo kale la ogaaday in laba gabdhood oo kale gaariga ay la saarnaayeen, islamarkaana maadaama ay Axad ahayd habeenkaasi, subaxana ay gabadhan dileen Siham Xasan, ay sheegeen in ay qamri cabayeen. Marka sida muuqata iyagoo cabsan ayay gaariga wadeen, taasi oo dembi kale ah. Kadibna gabadhan markii gaariga ay ku dhufteen waa ay ka carareen oo xitaa ma aysan u wicin gurmadka degdega ah. Gabadhan isbitaalka ayaa loola cararay, hal isbitaalka ayayna ku geeriyootay. Haddaba qoyskeedu cadaalad ayay gabadhaasi dalbanayaan. Allah u naxariista ayaan leenahay. Haddana gabadhaasi caddaanka ah waa ay xiran tahay oo maxkamad ayay sugaysaa, dembiyadaasi ayaana lagu soo oogay. Dhinaca kale, kiiskii Feeding Our Future weli arrintiisu waa ay socotaa. Shalay waxaa jiray hadda in la xukumay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Nuur Jeesow oo 65 jir ah. Waxaa lagu xukumay 43 bilood oo ah 3 sano iyo bar, waxaana sidoo kale marka uu dhammaysto jirta 2 sano oo kale oo supervised release ah oo lala soconayo dhaqdhaqaaqiisa. Dowladduna waxa ay ku amartay in uu bixiyo lacag gaaraysa $886,458, maadaama uu dembigiisa horey u qirtay, islamarkaana hadda la xukumay maalnimadii shalay. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa in cunto been abuur ah uu bixinayay intii u dhexaysay bishii December sanadkii 2020-ka ilaa bishii sagaalaada Sebtembar sanadkii 2021-ka, gaar ahaan Banaadir Hall oo Lake Street ku yaala in uu cunto ku qaybinayo. Waana qofkii 65aad oo ama dembigiisa qirta amaba la xukumo 79 qof oo dacwad lagu soo ogay. Sidoo kale shalay waxaa dembigooda qirtay laba walaalo ah oo la kala yidhaahdo Gandi Yuusuf Moxamed iyo sidoo kalena Suleymaan Yuusuf Maxamed. Waxaa Gandi lagu waday in maxkamadiisa ay bilaabato 10 maalmood kadib, 20-ka bishan, laakiin waxa uu qirtay hal dembi oo ah in lacaga si sharci darro ah uu u diray, islamarkaana waxaa laga yaabaa in lagu xukumo 30 ilaa iyo 37 bilood oo 3 sano ah. Waxaana Gandi lagu amray inuu bixiyo lacag gaaraysa 1,386.
89,500 oo dollar. Sidoo kalena qoyskan waxay ahayn qoys ilaa iyo lix qof ka kooban oo horey intooda badan ay dembigooda u qirteen. Haddana labadan walaalaha ayaa ugu dambeeyey, Gandi Yuusuf Maxamed iyo sidoo kalena Suleymaan Yuusuf Maxamed, oo iyagu shalay dembigooda qirtay. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta caalamkuba waxay si aad ah u hadalhayaan hadalkii shalay galinkii dambe Aqalka Cad ay ka jeedisay, weliba hadal kooban ilaa iyo 6 daqiiqo ahaa, xaaska Madaxweyne Trump, Melania Trump. Waxayna isaga fogeysay inay wax xiriira la lahayd Jeffrey Epstein. Waxa sidoo kale ay sheegtay Epstein inuusan keligii ahayn oo rag kale oo awood leh ay arinta dembigiisa ay ku lug lahaayeen. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Trump uu yidhi xitaa lama filaan ayay ku noqotay arrintan, ma uusan ka warqabin in xaaskiisa ay arintaasi ka hadli doonto. Xaaska Madaxweyne Trump, Melania, waxa ay ku bilowday: "Beenta la iga faafinayo," ayay tiri, "waxaa loo baahan yahay in ay maanta soo gabagabowdo oo sumcaddeeda lagu dilayo." Waxa ay sheegtay in dad ay ku tilmaantay in aysan xushmad lahayn, islamarkaana ay jaahiliin yihiin, ay doonayso magaceeda ama sumcaddeeda inay hadleeyaan. Waxa ay tiri: "Weligay saaxiib ma aanan la noqon Jeffrey Epstein." Waxay tiri: "Aniga iyo Donald waxaa mararka qaar nala ku casuumi jiray xaflado ka dhacayay mararka qaar New York iyo weliba Palm Beach." Waxa ayna sidoo kale sheegtay inay doonayso inay caddayso inaysan weligeed wax xiriira la yeelan Jeffrey Epstein iyo weliba haweeneydii gabdhaha usoo shukaamin jirtay ee Ghislaine Maxwell. Waxaa jira email sidoo kale markii lasoo bandhigaya faalalkii Epstein ay xaaska Madaxweyne Trump, Melania Trump, ay u dirtay Ghislaine Maxwell oo ay leedahay: "Waan ogahay inaad safar ku jirta, laakiin marka aad dib ugu soo laabato New York bal isoo wac." Waxa Melania ay emailkaasi ku tilmaantay mid iska caadiya oo email loo soo diray ay ka jawaabaysay. Waxaa sidoo kalena ay sheegtay xaaska Madaxweyne Trump in aysan qof dhibana ah aysan u ahayn Epstein, islamarkaana sidoo kalena waxa ay tiri: "Aniga iyo ninkayga ma uusan iskeen barin," oo Madaxweyne Trump ay ula jeedo. Waxay tiri: "Xaflad ayaan si fursad ah aan isugu baranay sanadkii 1998-dii." Marka gebi ahaanba waa iska fogeysay. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysay waxa ay tiri Melania Trump:
The lies linking me with the disgraceful Jeffrey Epstein need to end today. The individuals lying about me are devoid of ethical standards, humility, and respect. I do not object to their ignorance, but rather I reject their mean spirited attempts to defame my reputation. I never been friends with Epstein. Donald and I were invited to the same parties as Epstein from time to time, since overlapping in social circles is common in New York City and Palm Beach. To be clear, I never had a relationship with Epstein or his accomplice, Maxwell. My email reply to Maxwell cannot be categorized as anything more than casual correspondence. My polite reply to her email doesn't amount to anything more than a trivial note. I am not Epstein's victim. Epstein did not introduce me to Donald Trump. I met my husband by chance at a New York City party in 1998.
Dhinaca kale, xaaska Madaxweyne Trump, Melania Trump, waxa ay sidoo kale tiri: "Markii ugu horreysay oo aan la kulmo Epstein waxay ahayd sanadkii 2000, waxaanan kula kulmay xaflad aniga iyo odagayga Donald Trump aan ka wada qayb galnay." Waxayna sheegtay markaasi inay ahayd markii ugu horreysay oo ay la kulanto. Waxa ay tiri: "Inagu wax fikira ma aanan ka haysan oo ma aanan ogeyn dembiyadiisa. Sidaasi darteed sawirada," waxa ay tiri, "la iga faafiyey aniga iyo Epstein oo ku wada jirna iyo qoraalada sidoo kale la faafinayo social mediaha lagu faafinayo, waa in arintaasi hadda la joojiyaa, maxaa yeele," waxa ay tiri, "anigu arintaasi wax luga ma aanan ku lahayn." Waxa ay sheegtay in dhammaanba sheekooyinkaasi ay yihiin kuwo.
Kuwa gebi ahaantoodba been abuura, lana doonaya, ayay tiri, in magacayga lagu xumeeyo. Waxay sheegtay in magacayga marnaba ma uusan kasoo muuqan, ayay tiri, maxkamadaha, dukumentiyada FBI du wareysiyadii ay qaaday iyo dadka dhibanayaasha ah sidoo kale wareysiyadii ay bixiyeen, marnaba magacaygu ma uusan kasoo muuqanin, ayay tiri. Ma aanan ka warqabin, ayay tiri, dhibaatada Epstein uu gabdhaha da'da yar u geysanayay. Aniguna marnaba ma aanan ku lug lahayn. Diyaaraddiisa ma raacin, ayay tiri, jasiiradiisana ma aanan tegin. Weligeyna dembi la xiriira Epstein layguma soo eedeynin. Ma aanan ogeyn haweenka jirkooda uu ka ganacsanayay iyo gabdhaha da'da yar uu la tumanayay, dhammaantoodba ma aanan ogeyn. Waxay tiri dadka doonaya magacayga inay halleeyaan waa dad arrimo dhaqaale ka raadinaya ama magac siyaasadeed ka raadinaya. Arrintaasina waa inay hadda soo gabagabowdaa, ayay tiri Melania Trump. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxa ay tiri:
The first time I crossed paths with Epstein was in the year 2000 at an event Donald and I attended together. At the time, I had never met Epstein and had no knowledge of his criminal undertakings. Numerous fake images and statements about Epstein and me have been circulating on social media for years now. Be cautious about what you believe. These images and stories are completely false. I'm not a witness or a named witness in connection with any of Epstein's crimes. My name has never appeared in court documents, depositions, victim statements, or FBI in interviews surrounding the Epstein matter. I have never had any knowledge of Epstein abuse of his victims. I was never involved in any capacity. I was not a participant, was never on Epstein's plane, and never visited his private island. I have never been legally accused or convinced of a crime in connection with Epstein's sex trafficking, abuse of minors, and other repulsive behavior. The false smears about me from mean spirited and politically motivated individuals and entities looking to cause damage to my good name, to gain financially and climb politically must stop.
Dhinaca kale, waxaa la yaab lahayd hadal ay gabagabadii ay tiri Melania markii shalay ay iska fogeynaysay inay wax xiriira la lahayd ama saaxiib la ahayd ninkii Jeffrey Epstein ahaa. Waxa ay sheegtay oo tiri Kongareska waxaa loo baahan yahay in uu hadda tilaabo qaado, waxaana la joogaa xilligii tilaabo uu qaadi lahaa. Waxa ay tiri Jeffrey Epstein keligii ma uusan ahayn. Hadalkaasi waxa uu yahay hadalka xitaa xubnaha Kongareska ay leeyihiin hadda waa inay Kongareska hor timaadaa guddiyada, islamarkaana la wareystaa xaaska Madaxweyne Trump ee Melania. Waxa ay tiri rag awood leh islamarkaana madaxa ayaa hadda isku casila, ayay tiri, markii faylalka Epstein ay soo baxeen. Taasi micnaheedu ma ahan inay dembiilayaal yihiin, laakiin waxay tiri waxaa loo baahan yahay si furan oo hufnaan leh in runta shaaca looga qaado. Waxay tiri Kongareesku waa in ay wareystaan gabdhihii dhibaatadu ay soo gaartay haddii ay doonayaan inay hadlaan, weliba iyagoo la dhaarinayo. Markaasi kadib ayaa waxa ay tiri runta aan ogaan karnaa. Marka hadalkaasi waxa uu yahay hadal si weyn loola yaabo inay tiraahdo Epstein keligii ma uusan ahayn. Trump xitaa waa tii la dhahayay dagaalka Iiraan waxa uu bilaabay si uu dadka uga weeciyo ka hadalka sheekada Jeffrey Epstein. Marka waxay tiri runta waxaan ogaan karnaa, ayay tiri, marka baaritaan dhab ah la sameeyo. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxa ay tiri:
Now is the time for Congress to act. Epstein was not alone. Several prominent male executives resigned from their powerful positions after this matter became widely politicized. Of course, this doesn't amount to guilt, but we still must work openly and transparently to uncover the truth. I call on Congress to provide the women who have been victimized by Epstein with a public hearing Specifically centered around the survivors. Give these victims their opportunity to testify under oath in front of Congress with the power of sworn testimony. Each and every woman should have her day to tell her story in public if she wishes, and then her testimony should be permanently entered into the congressional record. Then, and only then, we will have the truth. Thank you.
Sidoo kale qaar ka mid a dhibanayaashii Epstein oo horey u dhibaateeyey ayaa arrintan soo dhowaayey. Ilaa iyo 15 xubnood ayaa qoraal soo saaray oo waxay yidhaahdeen dadkii madaxda ay arrintan ku lug lahaa waa in la maxkamadeeyo. Gabadhan ayaa ka mida la yidhahdo Lisa Phillips oo warbaahinta la hadashay, islamarkaana tiri maadaama Melania Trump ay tahay haweeneyda hadda ugu awoodda badan wadanka Maraykanka, maadaama marwada koowaad ee wadanka ay tahay, hadalkeedu micno ayuu sameynayaa, waanan soo dhoweynaynaa.
But she said that she'd like the opportunity to have the survivors testify under oath. No one's ever given us that. No one's ever said that before. What she also said was that the testimony would be sworn into congressional record. I think that's huge because what we're saying has to be taken seriously if it's sworn into congressional record. This is the first powerful woman, and she has a lot of power, coming forward and saying, "I'm going to do something. This is what should happen." What I say is, "Okay, let's call your bluff."
Sidoo kalena xildhibaanka Dimuqraadiga ee Ro Khanna oo isaga laga soo doorto California, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii u ololeeyey sharcigii lagu soo bandhigay faylalkii sirta ahaa ee Epstein files, sharcigaasi oo loogu magacdaray Epstein Transparency Act, ayaa waxa uu sheegay hadalka Melania ay tiri oo ahaa ma uusan ahayn Epstein keligii micno weyn ayuu samaynaya. Sidaasi darteed waxa uu yidhi waxaan u baahannahay inaan weydiino oo guddiga ay hor timaado xaaska madaxweynaha maxay og tahay, islamarkaana ma dad kale ayay ka warqabtaa? Su-aalo fara badan ayaan u qabnaa. Waxaana uu yidhi horey waxaa loo wareystay madaxweynihii hore Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary Clinton oo arrintan wax badan aan ka ogeyn, siiba Hillary ayuu yidhi, laakiin Clinton awaanba rabay ayuu yidhi in su-aalo la weydiiyo, laakiin hadda waxaan u baahannahay ayuu yidhi xaaska madaxweynaha in ay hor timaado guddiga baaritaanka arrintan ku wada, islamarkaana ay la wadaagto waxyaabaha ay ka og tahay kiiska ninkan Jeffrey Epstein. Marka arrintaasina waxay ahayd arrin sidoo kalena si weyn looga hadlayay saacadihii u dambeeyey Maraykanka, warbaahinta caalamka iyo tan Maraykankuba ay si weyn ay uga hadlayeen. Waa kan Ro Khanna oo isaguna arrintaasi ka hadlaya.
Four words that the First Lady uttered that were incredibly important. She said, quote, "Epstein was not alone." And survivors have been texting me about that because remember, Donald Trump called these survivors a hoax. He has insulted the survivors. And the First Lady is basically acknowledging that there were more men other than Epstein who raped or abused these women. And that means that the entire investigation is legitimate. She needs to call on her husband to get the remainder of the files released. She needs to call on Blanche to have investigations. And the survivors are absolutely right that the burden should not be on them. After you introduced me to Bradley Edwards, they did their part by having two press conferences at the steps of the Capitol. They don't need to do more. Absolutely. And here's why it is so relevant, because she's saying that Epstein did not act alone. We need to ask her, who were the other men that she believes may have been involved in raping or abusing these young girls? What did she know? Did she know about any young girls being abused? Did she know of other men talking about the rape and abuse of these young girls? She has relevant information. If she didn't have relevant information, how could she say that Epstein was not acting alone? So it is relevant to the investigation. Hillary Clinton was a total witch hunt, in my view. I mean, I thought President Clinton should have been asked questions, but Hillary Clinton had nothing to do with it. But Melania Trump actually does, and she should come and testify in front of our committee.
Dhinaca kalena, wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, wafdigii ka socday Iiraan caasimadda Islaamabad ee Bakistan waa uu gaaray. Sidoo kale wafdigii Maraykanka uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka JD Vancena waa ay baxeen, hadda hawada ayay kusii jiraan. Inta uusan wafdiga bixin ayaa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu yidhi: "Waxaan u soconnaa wadahadal, islamarkaana Madaxweyne Trump talooyinkiisa wuu noo dhiibay, islamarkaana Iiraan waxaan ka rajaynaynaa in si niyad wanaag uu ku jiro ay noola hadasho, islamarkaana waan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxay," yidhi. Markii uu baxayey ayuuna warbaahinta hadalkan kooban siiyey madaxweyne ku-xigeenka JD Vance uu hogaaminaya wafdiga dowladda Maraykanka uga qaybgalaya wadahadalada Iiraan iyo Maraykanku ay ku wada yeelanayaan caasimadda waddanka Bakistan ee Islamabad.
We're looking forward to the negotiation. I think it's going to be positive. We'll, of course, see. As the President of the United States said, if the Iranians are willing to negotiate in good faith, we're certainly willing to extend the open hand. If they're going to try to play us, then they're going to find that the negotiating team is not that receptive. So we're going to try to have a positive negotiation. The president has gave us some pretty